Kulanti wacan wanaagsan daawadayaal, idilkiinba meel walba oo dunida ka joogtaan iyo si walba muuqayaga iyo maqalka idiin soo gaaray, waxaad kusoo dhawaataan wareysi gaar ah, islamarkaana aan la yeelan doonaa Faysal Caraale Afrax oo ah xogaayaha guud ee maamulka gobolka Banaadir, nin muddadii qarankiisu u shaqeynayay la kulmay in ka badan shan qarax 2013-dii kasoo bilow Buulo Barde ilaa iyo magaalada Muqdisho ee maamulka gobolka Banaadir intii uu shaqeynayay oo uu dhowr qarax la kulmay, nin kulansaday dhacdooyin badan, islamarkaana muddadii uu shaqeynayay qarankiisana mahadhooyin badan oo maskaxeed iyo mid jireedba ay kasoo gaareen, islamarkaana ilaa iyo iminka laga dareemayo marka uu bulshada soo dhexgala. Waraysiga intuu socdo waxaan ku dul istaagi doonaa dhacdooyinkii ugu waaweynaa oo ay ka mid tahay qaraxii maamulka gobolka Banaadir ka dhacay ee muuqaalka baahay, wiilashii isaga ilaalinayay ay badbaadiyeen dad badan oo kontomeeye kor u dhaafaya. Sida waraysiga intuu socdo aad ku ogaan doontaan, si la mid ahna dhaawac uu ka soo gaaray qarax ka dhacay SYL Hotel la yihahdo ku yaala meel u dhow madaxtooyada Soomaaliya. Soo dhawaada Faysal, soo dhawow, waa kaaga mahadcelinaa waraysigan inaad naga aqbashay marka koowaad. Marka xigta Faysalow, bal si guud 2013-kii ilaa iyo 2024 intii udhexeysay, muddadii aad qaranka u shaqeynaysay iyo meelo kala duwanba aad usoo martay, bal jumlooyinkaas iskuhaya xer, qaraxyadii aad ka badbaaday iyo meelihii ay kala ahaayeen.
Horta aada u mahadsan tahay Ismaaciil Bariis, adiga iyo Baha TV-gaba waxaad leeyahay waa mahadsantihiin booqashadiina aada maanta igu soo booqateen xarunta dowladda hoose ee gobolka Banaadir. Runtii waayo aragnimadeyda 2013 ilaa xilligan hadda la joogo 2024 ah, waxaan is leeyahay waxyaabo fara badanaa la soo kulmay, dhacdooyin kuwo farxad leh iyo kuwo murugale intaba. Aniga sidaydaba dowlad waxaan u shaqo bilaabay 2012 oo aan heer gobol aan kasoo shaqo bilaabay xarunta gobolka Hiiraan. Runtii sidaad og tahay baa qaraxyadaas, qaraxii ugu horreeyay wuxuu ka dhacay degmada Buuloburte ee gobolka Hiiraan 2013 bishii saddexaad. Waa xilligii la xoreeyey degmooyinkaas oo inta ugu badan gobolka Hiiraan. Waan xasuustaa inta subax ka soo dhaqaaqnay xarunta gobolka Hiiraan Beledweyne, habeenkiina u soo hoyanay Buuloburte oo weliba dhinaca galbeedka aan soo marnay. Isla maalmahaasna waxaa la qabtay Maxaasaa la qabtay, Jallaqsiyaa la qabtay, deegaano badan oo aan isleeyahay inta ka warqab horta waa intaas. Ceel xitaa la qabtay waagaas mid ahayd. Qaraxaas xilli 8 saac oo habeennimo ah ayaa kooxda argagixisada ah waxay sameeyeen farsamay nagu soo galeen, gaariya intii soo riixeen, dabka ka jareen, ay si intii soo riixeen ay hoteelkaa deganeen, hotel weyn oo aada loo yaqaano bartamaha magaalada ku yaalla, hotel Camalow la yiraahdo, markay iridda keeneen horta gaarigii jalfii inta siiyeen ay kiciyeen. Markaasi qaraxii wuxuu noqday meeshaa jiifo. Horta qaraxii ugu yimid gacanaha wax yar iga gaareen. Waxaan isla deganaynay mas-uuliyiin sarsare oo dowladda ka mid ah. Maya, ma ka mid ahayn.
Mise kii wuxuu ahaa Lamagalay?
Lamagalay waay kaas aan isla fadhinay. Marka qaraxaas xilli 8 saac oo habeennimo ah ayuu dhacay, weerarna waa ku xigay. Runtii dad badan oo abaanduulihii ciidanka oo Maxamed Amiin la dhihi jiray oo ciidankaas haystay iyo rag kaloo badan oo Jabuutiyaan iyo adigu dad shacaba iyo askar iyo aan loo aaba yeelin horta qaraxaas wax ku yeeloobay. Anigana dhaawac fudud iga soo gaaray marka.
Isla Hiiraan aan ku jirnaaye, mid kale waxaa jiray xerada Lamagalay, Allaha u naxariistay Xildhibaan Aamina iyo dad kaloo mas-uuliyiin ahaa ay ku nafwaayeen iyo ciidamo halkaasi ilaalinayay.
Waa runta.
Oo sida xogta aan ku hayaa isla socoteen taliyaha.
Ha, taliyaha habeenkaas waa isla fadhinay. Taliyaha aniga habeenkaas waa isla fadhinay meel barxadda madaxtooyada irideedaan fadhinay. Runtii anagoo maqrib xilli laga soo baxay, ceshihiina lagu dhow yahay, hilaacaa korkaana ka dhacay. Marka Allah u naxariistee Xildhibaan Aamino iyo ex Xildhibaan Dhuxul.
Oon qaraabo dhow haynay iyo rag kaloo badana ku dhintay qaraxaas, iyo dad shacab oo iyagana mar labaad iyadoo istaalkii dadkii loo sii gurmanayo oo dadkii dhaawacyadii istaalkii loo wada, haddana qarax labaad ay u dhigeen, ay istaalkii naftarkiisay qarxiyeenba meeshii oo gargaarka degdega. Marka habeenkaasna runtii waxay ahayd habeen kaloo aada u xanuun badan.
Qarax intuu kuu jiray markaas?
Wallaahi Ilaa oon horta derbigaa naga xigay, oo derbiga oon aan naga xigo, mana dheerayn derbigu, laakiin ma dhammayn 50 tallaabo ma dhammayn intuu qaraxu noo xigay masaafada uu ka dhacay.
isla joogteen?
Marka waa un si aan ugu dadbanayn maahane, laakiin iyo derbiga iyo geedaha un aan celiyey iyo jihadu qaraxu u baxo jiha kale noqoto maahane, runtii naftiisa ligahaasu khasaarena waa geystay oo dad badana meeshaas ku waxyeeloobay. Marka waxaase iigu xanuun badneed markii aan soo baxay qaraxi meeshu ka dhacay, dadka qaar go-aan ay qaateen inay gudahay deganaayeen. Aniga laakiin habeen gudaha waa deganaay, lama galaay, laakiin waxaan go'aansaday banaanka inaan habeenkaas u hoydo. Markaan soo baxay anoo marka taladayda weli aan go-aan rasmiga gaarin oo isdhahayo isbitaalka maa tagtaa, see wax yeeshaa, dadkaas dhiig iyo waxaynay u baahan yihiin laga yaabaa, anagoo taas ku tallamayo oo iridi meeshiina ka soo baxay, isbitaalkii meel u dhexayso meesha cajiin anoo joogo, meesha oo macnaha oo markii magaalada bartankeeda ah ee daljirka Beledweyne anoo taagan qarax labaad dhacay. Korontadii wixii dhammaay tegey, magaaladii dhammaaya isla qiicday. Wallaahi saasay tahay maanan u joogsanin. Anigii tiim dhalinyaraha waa baxnay, meeshii aan tagnay. Hadda wixii hadda dhaqaatiirna mayn, dadkii istaaladii loo kala qaadi karay, meydidka wixii un la kala qaadqaaday. Kadibna waa un xilli 9 saaca aan gurigay kusoo laabtay oon u talagalay habeenkaas inaan ku baryo. Marka taasna horta midaasay ahayd.
Way aan ka nimaana, waxaa ku xigtay qarax kaloo aad kaga badbaaday immigrationka.
Kaas wuxuu ahay 17-dii uu ahay, bishii May 8-deedii uu ahay sidaan xasuusto. Wuxuu dhacay kaasna xilli galab ah, anoo shaqada wasaaradda ka rawaxay, wasaaradda arrimaha gudaha u shaqey jiray, anoo shaqada ka rawaxay oo meeshaas yar aan isla fadhino immigrationka iyo hotel Raas Hotel yar isku dheganaayeen. Allah u naxariistay, rag badan aan ku dhigto, guddoomiye degmada Beledweyne Cabdi Bishaar Aadan Rooha iyo madaxii dhaqan celinta ee xerada degmada Beledweyne. Runtii rag badanaa meeshaas ku dhintay, anigana dhaawac culusa iga gaaray oo ilaa dalka Hindiya laga qaaday, gacantaanaa ka jabay, dhinacaan xitaa firiro culusa iga galay. Marka ugu yaraan ilaa 6 bilood camal ahba baxnaano waxa u jiray dalka dibadiisa.
Isla wasaaradda arrimaha gudaha mid kalea kugu xigay qarax kale.
Wuxuu ahay isna Juulaay 18-dii u ahay, 18-kii u ahay. Marka isagana weeraray intay soo qaadeen haddana soo galeen wasaaradda, rag badana iyagana ku dhintay maalinkaas. Anigii xitaa nimanka argixisada waa is arag, dadkii ugu dambeeya meesha ka baxaan ahay. Macal asaf waxay ahayd xilli aniga xitaa go-aan hore kama qaadan. Xafiisaa laba nin oo agaasimayaal oo saaxiibadaya saan u fadhinay, jugtu markay yeertay daaqadii wixii dhammaa soo go'aaba xitaa dhinaca naga maray oo na sigay, gurigii dhanaa dumay. Qisooyin fara badan oo wallaahi maalinkaas aan qorayaa jirta. Aniga dhan wada dhiigaa noqday, alxamdulilah, laakiin xabihii ma gaarin, si nabadaan ugu degay. Qaybta dambaana ka baxay oo weliba nimankii rabeen inayna dilaan laba jeer ka badanaa arka aniga oo intaas aan taagnaa wasaaradda irideeda oo aan arkay ayagoo dagaalamayo oo rabaan inay xabad nagu soo radaan, laakiin derbiga aan noo dhexeey.
Dareenkaaga siduu ahaa markaasi?
Wallaahi dareenkaygu waa qiyaasi kartaa, nin cadow ku socdo oo haddee moogtahay xanuunkeeday lahayd, laakiin waa miirkayga waa qabay oo dadka qalqala maana ahayn, oo waxaan ku talagalayay haddii tayda noqotan inaan meesha ku dhimanayo, haddii kaleetana waxaan xitaa maraan go'aansaday inaan meesha luuqa inta galo, shabaabku markay soo galaan anu ileen hubmaysa qoraga kula dhego oo aan at least qoragaas inta ka qaato asiga aan ku dilo. Xitaa maraa go-aankaas maraa qaatay, laakiin mar kalaa waxaa ii soo baxay go-aan kaloo ka fiican. Nin wasiiro haddaba inuu yahay umalayna, wasiir ku-xigeenka Isaaq ayaa kor ka soo degay oo bistoolad wata. Wuxuu weydiiyey, nimanku meesha ma soo galeen? Wasiir, nimanku waa ma soo gelin, laakiin inay soo galaan wax ku dhiman male, gaarigaasaa ujeedida uridda taagan, nin shabaabaa dhinac xaggaa ka taagan oo xabado soo rida ayaan ku dhahay.
Wasiirkii kala gadoon dhahay meeshuu ka yimid uu ku laabtay. Anigana markii uu wasiirku laabtaa go-aan waxaan qaatay inaan wasiirka raaca. Awal go-aankaas maba igu jirin. Marka waxaan dhihi karaa wasiirkaas qayb ka mida badbaadadaydu waa ahayba.
Aan nimaana maamulka gobolka Banaadir oo aad ka tahay xogayaha guud ee gobolka Banaadir. Waxaa jirtay in Al-Shabaab soo weerareen weliba staafkaaga, muuqaal baahayo aada Soomaalida ay uga falceliso la daawaday oo lagu ogaaday in Al-Shabaab ay iska dhicin karaan dhalinyarada geesiyaasha ah ee ciidanka ah. Shabaab ay ku dagaalameen xafiiska qaybtan hoose ee jaraanjarta marka lasoo korayo, Shabaab inay kula dagaalameen, wiil ka mida uu kaaga dhintay. Bal maalinkaa noogu sheekay.
Ismaaciil, waa mahadsantahay. Horta maalinkaas waxaa fadhiyay kursigaanaa fadhiyey, meeshaan shiraa ka socday, waa niman macalimiin oo injineer ah oo environmentiga iyo climate change-ga ka hadlaynay. Presentation wuxuu noo saarnay dhaladaas oo presentation noo saarnay mar qura, waxayna aheeday 23-kii bishii koowaad 22-keedii ahayd. Mar quraha waxaa yeeri gugacaa yeeri albaab oo qaybtan dambe oo proof oo aan exit loo diyaariy oo nin isu qarxay. Kadibna afar ka mida iyo shan ilaa meelahaasa soo gashay oo dagaalamaysay. Qarax markuu dhacay isla markiiba aniga attentionkeyga waa diyaar u ahay, waa istaagay. Meeshaan daaqadaana fiirshay, waxaan ogaaday inna la soo galay.
Albaabka lagu soo dhuftay xafiiskaaga wax yar isku jira.
Waa meesha baabuurkaygu yaallaba waay oo parkingkii ah bes. Markiiba waa dareemay, xabadna waa bilaabatay. Wax yar kadib dadkii oo xafiisyadan qaybtan xogeyaha guud oo dhan ilaa kutumeeye xafiis camal aba ku taalla u malaynaa, way soo wada jabeen askarta oo meesha. Marka iridan fagsiyey dadkiioo marka aada u walaacsan oo gabdho lahoo hooyooyin lahoo dhalinyaro leh.
Xafiiskaaga la sugu yimid.
Xafiiskayga marka waa u furay, soo galaan dhaa. Marka ilaa meesha ninka mas-uulkaa joogo oo hubka haysta horta dadku door bidaya. Soo galaa, waa soo galeen. Markay soo galeen banaanka u baxay, wiilashii dagaalamaa u tegay. Marka anigii iyo shabaabka horta meeshaas waa isku aragnay.
Nimanka dagaalamee
oo rabaan inay anagana dilaan. Horta meeshaas ku aragnay.
Jaraanjarta.
Jarjartaa meeshaan degay, indhahaygaan saaray nin tuuto wato oo weliba dhaawac ah, midu hoos yaalla, midna uu rabo inuu kor soo koro. Midka dhaawaca weliba wuxuu isku dayayay tuuto u gashanay inuu iska siiba dhar carabiyaan uga hoosay. Marka wiilashii ay soo kala tuureen, waxay dhaheen: "War adiga xogay meeshaa ka bax, waa dagaala socday, qolka meeshaada tag." Wiilashu marka laba bistooladay ku dagaalamayeen. Nimankaas horta.
Xafiiska wax qoran ma yahay?
Wax qoray waagaas mana oolin.
Dareenkaaga siduu ahaa iyadoo shaqaalihii xafiiskaaga u dhawaa xafiiskaaga soo galeen, adigii aad baxday, nimanka dagaalamay aad u tagtay?
Horta dareenkaygu wuxuu horta oo dhan wuxuu saarnaay sidee dadkan lagu badbaadinaya, sidee maantay dadkan maganta ah ood meeshaan adaa nin mas-uula ka joogo, hor dadkan sidee ku badbaadana. Horta dareenkaygana horta intaasuu daarnaa. Waxaan sameeyey marka markaan degay oo wiilashii ay soo celiyeen, waa intaan imid daaqadaha anaa furay. Meeshaan ugu yaraan 50 qof xitaa wiiriyaal ay la joogeen oo kamermaan oo muuqaalo duuba ay la joogay. Hadda moogtahay dadkii nin walba siduu u sasay oo anigu dhan hadda waa xasuustaa, laakiin kama sheekey karo. Waxaan sameeyey marka daaqadahaana u furay. Daaqadaha markaa u furay, dagaalkiina uu socdo, meesha receptionka oo dadku ay kasoo tageen aa aniga ku laabtay. Markii hadda inta iyo daaqadan oo dham ay noqotay aniga hormari, aniga hormari ay noqotay, anigiina hadda dadkii uma hormari karo, hadda nin weyn oo oday oo mas-uul oo dadkan mas-uuliyad ka saarantaanahay. Waa baxay, daaqadaasaan ka degay, dadkii dhinaca kale ka degaanahay marka.
Waxaan rabaa wiil baa lagaga dilay goobta, inkastoo kaamirooyinka ay soo bandhigeen, muuqaalka lasoo bandhigay ay muujinayeen waxa meesha ka dhacay.
Ismaaciil, horta waa mahadsan tahay. Meeshaas horta dagaalkaas wuxuu socday 45 daqiiqo.
45 daqiiqo.
Ku dhowaad haa. Waxaa is leedahay mararka qaar dadkeenan dowladda iyo hay-adaha amnigu waxyaabaha dhacay wax ma ka bartaana is leedahay, iyo tab ciidan iyo istaraatiijiyad ciidan oo maarata markay wax dhacaan sida loola falgalayo horta aaday u liidataa. Dadkana tababar oo qaas oo hadda sida uun markuu qarax dhaco sida maaragta nimankaas loo wajaho badanaa maba la siiyaba. Mararka qaar waxaa is dhahaa Marmar adiga faraha ma la gashaa xitaa waa i qabataa, inkastoo hadda moogtaan xirfad gaarana u leeyahay, laakiin haddana waayo aragnimadeydii siday wax u dhaca markaad aragtid indhaha lagama qarsan karo. Wiilkaas Allah u naxariisto iyo wiilka kaloo nooloo geesiga isagaba Xasana la yidhaahdaa. Wiilka dhintay marka dul istaagaya Cabdi Daangaabaa la yidhahdaa. Wuxuu ahay nin mujaahida, ciidamadii Ahlu Sunna xitaa ka mid ahaa jiray, ciidanka xoogga dalka Soomaaliyeed uu ka mid ahay, guutada madaxtooyadu ka mid ahay. Anigaa waxaa ka soo qaatay maalmo yar, maadaama hadda markaas waxaan shaqaynayay 50 maalmood wax ka yar aan xafiis ku magacawnay. Jihooyinka iyo waxa dhanba xitaa aniga naftirkayga aad uma kala fahansanayn oo waayo arag kuma hayn meesha. Oo maalmahaasna hadda waxaa lagugu wareerina, waa taqaana, qof cusub markii lasoo magacaabo waxaa lagugu wareerinaa booqasho oo bogaadin, hambalyo iyo haddii lakuu diidin waaba moogta space maba lagu siinaa xitaa mararka qaar aa ku fikirto. Marka wiilkaas Allah u naxariisto meeshaan ugu tegey dadkii soo kala asaabi soo kala tuuray yarka kale. Ninkaas aad u jeedid horta adduunkan wuxuu ugu tegey lix caruura, Ilaah u naxariisto. Geesi xoogga dalkana waa ahay kow. Asaga walaalihiis 13-kii hadda intaan xasuusto horta wiil la dhashay qarax Beledweyne ka dhaco ku dhintay, dagaaladiina ragaa ku dhintay. Laakiin waxa la yaab kale, wiilkaas aabbihiis wuxuu ahay ninkii ugu horreeyey, Daangaabaa la dhihi jiray, ninkii ugu horreeyey ee maleeshiyaadka Al-Shabaab gobolka Hiiraan ku bareeyaan horta ah qoortii ruf ka siiye deegaanka Goobe iyo Maxaas. Horta weligood Shabaabka dadka la heshiiba ma ahayn. 2009-kii ayuu horta dagaalkoodu bilowday. Maalinkaas iyo hadda dagaalkii ugu dambeeyey oo 22-kii horta ayaga dhanba saaxada looga saaray. Maalin bil uun horta dagaal ka dhici ma jira. Saas horta dagaal mar kasta.
Isaga dhowr nool dhalatayna waxay ku dhinteen dagaal Al-Shabaab.
Dagaalkii Al-Shabaab hadda lagu xereynayay qaaraa ku dhintay, qaar qaraxuu ku dhintay.
Waxaan rabaa inaad dul istaaga xafiiska markuu joogay. Waxaad sheegtay in dowladda iyo hay-adaha amniga aysan waxba ka baran weerarada Al-Shabaab ay kusoo qaadaan ama xarumaha dowladda ama meelaha kale ay ciidanka ku sugan yihiin ama bulshada kale. Xataa nin ka badbaaday ilaa iyo lix qarax 45 daqiiqa. Marka wiilasha laba wiiloo adig ku ilaalinaysay halkan ku dagaalamayeen ciidamada amniga muddada intaas la eg, ma waxaadan u suurtogelin in qaybta xafiiskaaga lasoo gala? Ma waxaanan suurtogelin in gudihii xaruntan lasoo gala? Ma waxay ku mashquulsanaayeen dadka la badbaaday? Sidee wax u dhaceen? Sidaad u leedahay?
Sababta waxa waaye horta meeshii laga soo galaa horta Shabaabka aa qabsaday oo meeshii gaarigaygii iyo jarjartii oo xafiiska laga soo fuulay qaybtan koroo dhan horta ayagaa qabsadeen. Shabaabkuna hadda waxay ahaayeen ilaa shanay ahaayeen. Mid wuxuu isku dayey dhinacaas oo kale inuu aado, asoo sii socdaa horta ciidanka amnigu dileen oo xarunta waardiyey booliiska aa dilay birmadka. Qaybtan kalena barxadaana kuwaa wuxuu isku dayay inay gudbaan, ayagana waa ciidankaa soo xabaday. Meesha keliya oo badbaadada horta haysteen waxay ahayd jarajartan. Focuskana marka waxay soo saareen meesha inay soo koraan ciidamada amniga. Marka waxaan ku dhaliilahay waxay ahayd sideedaba meel markaa imaatid ay wax ka dhacaan, dadka aqoonta u lahaa la weydiiyaa intee laga galaa la yidhahda. Ciidamada marka iridaasay focuska saareen iyo jarajartaas. Jarajartiina hadda nimankiyaa joogo, shabaabkiina gudaha ku jiraan, wiilashiina meeshaana ka dagaalamayaan.
Targetka in la dila ma adigoo ahaa? Xafiiskaaga maxaa laga soo raadiyay?
Wallaahi wax kale nimankaas uma socon. Waxay u socdeen horta xilligii dagaalada ugu adag oo horta socdeen Hiiraan waa ahayd. Nimankaasuna haddee qof kasta horta taarget uu yahay oo shacab ama dowlad u shaqeeyo nuucu doonaad horta taarget uu yahay. Laakiin qaybta oo gobolka Banaadir hay'adaha amniga haysto horta waxaa laga rabay 45-taas daqiiqo inay ugu yaraan 10 daqiiqo xitaa wuxuu hadday gaab hadduu dhaco xitaa inta kale inay wax ku qabtaan horta laga rabay. Gaabay ahayd. Labo maysa dhicin oo ugu dambeyn laakiin waxay noqotay in xafiiska oo dhinacan holka in lasoo jibiyo, nimankii meeshaas lagu afjaro. Albaabada xataa waa soo geli gaareen shabaabka, waa macnaha uma suurtogeli inay gudaha soo galaan xafiiskan. Laakiin xabadaha iyo bambooyinka aragtay, wiilkaas wuxuu dagaalamayay in ka badan 45 daqiiqo ku dhowaad uu muuqaal ku socona, wax yaroo lasoo jaraa idinku aragteen. Labo, wiilka kale marka waa boolis, saad og tahayna.
Kaa marka la dilay, wiilka kale muddo intee lagu sii dagaalamay?
Waxaan u malaynaa isku maray ka baxeen meesha, Oo ninkan weliba wuxuu isku dayey inuu yidhaah soo bax, oo laakiin qadartiyaa jirtay. Ninkan qolkaan u galay, ninkaasna qolka kale kusoo horjeeda u galay. Ninkan yarka badbaada marka waxay fursad u siisay qolkaas barxadda gobolka uu furan yahay oo daaqadu xagga ku leeyahay, laakiin qolkaan daaqad ma leh, daaqad ma leh. Marka ninkan oo dhintaana marka dagaalka ku dambeeyey oo ha dan adigu oon meeshii ugu dambeyn hadda nimankii waa aragtay niman daroogaysan oo ayagoo dhiig ka socda oo xabado ku yaaleen, haddana aan joogsanaynay ahay. Marka kama dambays adigu oo nimankii waa lasoo afjaray. Meelaha qaar saacadi iyo waxayba haysan jireen, adigu oon 8 saacba waa lasoo afjaray.
Way isla gobolkan ku jirnaay, intaanan u gudbin kii SYL iyo wiilashaasi halkay ku kala dambeeyeen, wiilka nool qarankii uu nafarnimada uu sameeyey iyo in la abaalmariyey, intaanan u gudbin gobolka Banaadir waxaa jiray, inkastoo uu ka horeeyey weerar hore oo xilligii Allah u naxariistee la xasuustaa gobolka Banaadir marka la maqlaba Injineer Cabdiraxmaan Yariiso, guddoomiyihii gobolka Banaadir, Ilaahay ha u naxariista, weerarkii Al-Shabaab intay halkan soo galeen, qaraxii aan idhaahdee, in gacantiisa gacan Shabaab uu ku baxay. Maamulka gobolka Banaadir, hay-adaha amniga, saad sheegtay oo aad dhaliishiina aad ku hormarisay, dowladdaba aad tiraahday inaan lagu baraarugsanayn meelaha la weerara aan tab laga baran arrimahaasi gobolka, maadaama qaraxyo kusoo laalaabteen, ka hortagga wax miska weydiiseen?
Ismaaciil, mar kasta wax layska weydiiyaa because of dalkan iyo xarun kastoo dowladeed waxaa keliya oo miiska saaran oo habeenkii lagu hoydaa oo subaxii lagula soo kalaxaa waxay tahay waa amniga. Amnigu horta dowladda priority one uu u yahay, one two three ilaa uu yahay. Marka amnigu horta mid ciyaar ciyaara maahan. Marmar waa laga yaabaa wax inay sibiq iyo si uun kama wax u dhacaan, laakiin lama dhayalsan karo, lama dhihi karo mar kasta wixii dhacayaan adiga 1000 sanay kaa weyn, waana qadar.
Ma xaruntiya meel xaafad ku dhex taala oo dowladdii hoose Xamar, maamulka gobolka Banaadir, ma waxaa jirta arrimo kaleoo feejignaan la-aan? Xaggee wax ka qaldan yihiin weerarada gobolka Banaadir la soo beegsada?
Xarunta horta Suuqayba ku dhex taallaa, xitaa xaafad kuma taallo. Dadkuna hadda moogtahay meeshaan waxaa loogu dooray dadka waay inay meel santara tahay, dadkao dhan soo gaari karaan. Oon adoo 200 oo sano ka hor baa horta meeshaan ay aheeday feeshi ku furan 1800 iyo something horta meeshaan la dhisay. Hadda aan joogno meel hadda oo mar dhow la dhisa ba ahayd.
Faysalow, waxaa jiray qarax kale oo isna dhaawac xoog leh uu kaa soo gaaray oo lugta ilaa iminka la dareemayo mahadhadii kaa soo gaartay, midda jireed, midda maskaxdada ka hadli doona. Bal noogu sheekay qaraxii SYL ee aad ka badbaaday.
Niyow, qaraxaas wuxuu dhacay 14-kii bishii saddexaad 2024 uu dhacay, xilli 4 saac oo habeennimo ku dhow ah ayuu horta dhacay. Meeshaas waxaan u imiday salaadaan u imid, salaadii cishaha taraawiix aan ku dukaday. Salaaddii waa dukanay, ani nin oday oo adeerkay oo ikis wasiir Xabeeb la yidhaaha aan isla fadhinay iyo wiil yar oo aan dhalay. Hal maray jugtu yeertay markaygii hore marka oo qaraxu dhacay. Qaraxu wuxuu leeyahay adooro gooniyow leeyahay horta oo ur gooniyow leeyahay. Waa bartaa bes. Markii hore hoobiyaa isdhahay, laakiin sikino kadib waxay soo gaaray adoorihiyaa dareemay inuu qarax yaan ogaaday. Haddana isla markii anagoo haddana preparation ku jirno, wiilkii iga orday, waa soo qabtay wiilkii yaraa. Taleefonkaygii miisku ii saarnaay, waa ka daba booday, wiilkaa soo qabtay. Meel marka yaroo fangarahoo guriga ha oo fangaroo guriga hoteelka, micnaha qani qaybta banaanka masaajidkaa fadhine, meelaan galna. Marka meelaan saa u istaagnay, markiiba xabadaas oo bilaabata. Haddana waa orday. Marka waxay iigu eeday qaraxyadii oo aan maaragtay la kulmayay midka iigu dhibka badan, iigu xanuunka badan ayuu ahay. Waxaan sameeyey marka wiilashan waa ila socdeen. Hadda wiilkii badbaaday xitaa habeenkaas waa ila socoyey.
Dareenkaaga suu noqday markaasi oo aad meesha ku gabanaysa, wiilkaagana aad la haysay?
Wiilka marka ani aan dhalay ayuu horta ahay dareenkaygu dhan ninkaasuu ahay.
See cunugan ku badbaadisaa? Cunuga yarkaan anu hadda ciyaar ciyaar uma soo wadin, asigaa wuxuu yiri oo habeenkii oo dhan Ramadaanku afar uu maray oo wuxuu idhahay, "Aabuu taraawiixdii wad, aabuu taraawiixdii wadow," uu idhahay. Marka waa soo wada, marka salaaddii aan meesha ku dukanay, jamaacadii wixii waa noo dhammaadeen. Marka anagoo shaa iska cabayno horta wuxuu dhaceen sidaan kuusha wiilku orda waa soo qabtay. Saddex isku dayaan sameeyey marka inaan meel waloo exit fiicana, saddexdiina waa ku guuldareystay.
Meelaha raadis waa ku guuldaraysanaa ka baxda.
Xabaddana waa lagu socotaa, nimankii waa soo galeen, xabadda waa soo wadaan, dadkiina taladii ka wareersa kama dambays meel jarajara.
Dad intee laga ku sugnaaday qiyaastaada oo aad?
Wallaahi 5 5 daqiiqo, 4 daqiiqo meelahaas. Ma ogtahay halkii daqiiqo wuxuu u dhigmaa horta hal saac u dhigmaa. Xaaladaha saasoo kale markaa ku jirta, inkastoo hal saac ay u dhigataa halkii daqiiqo, hal saac ay u dhigantaa. Horta waa inaad waxaa qaadanaysaa intaasoo go'aan, intaasoo maaragtay decision qaadanay oo aad go'aamana goyne. Kuwa fail garoobayaan, kuwana waxaad leedahay waa win waaya leedahay.
Indhahaaga dadka ay qabanayeen tirada intee la ekeyd dadka?
Dadka wallaahi waa badnaayay, mas'uuliyiin, xildhibaano, ma yarayn.
Kontomeye ma gaarayeen dadka?
100 waa ku dhawaayeen.
Waay. 100 qof adoo ku dhex jirta, wiilka yaraana gacanta haya, naftaada inaad badbaadisa rabto. Waay.
Waa arrin marka u baahan marka ma iswaalin, taleefkeyga wixigii dhan waa wataa, wiilkii gacantaa ku dhigay taleefonka jeebka iska gelshay. Waxaan sameeyey marka meel marka jaranjaroo dadkoo dhan ay fuulayeen dhinacayga weytin ka gala. Marka dhowr qof aa iga horreysay, kuwo waa iga sii dambeeyeen. Markaan fuulay aan dhahay wiilkii waardiyey la socdaa, dhahay wiilkii isoo taagay, wiilkii uu isoo taagay meesha jarajarta derbiga meesha ugu sarreysaan aan ku fadhiistay jarajarta, anigaa fuulay derbiga. Markaan ku fadhiistay wiilku uu isoo taagay, wiilku intuu saaray, wiilku waa laalaadiyey, waa deey, dhulkuu ku dhacay tartiib. Wiilka xuma gaari. Anigana sidoo kaleet waa islaalaadiyey ilaa amarkiisana. Marka dhagaxa lugtan waa ii laabatay, dhagaxna waa ii galay, jab oo jab aad u xooganna waa igu gaaray.
Dhulka masaafaha la eg intuu ahaa?
Wallaahi derbigaasu 7 mitir camal uu ahay.
Aad ka boodday?
Oo god ah, haddana god sii ah. Meel hadda
Wadadaa ku kor dhacday markaa dhacday?
Ya.
Dad maa ku kor dhacday markaa dhacday?
Ani ma xasuusto, laakiin nin Xascadda la yidhaah wuxuu yidhi, Xascadda wuxuu yidhahda ninkaasaa igu soo kor dhacay.
Weri Xasacadde maraa sheekeysanay, gurigiis aan ku booqday, dhaawac yar soo gaaray kadib wuxuu ii sheegay Faysalka xogaaya gobolka ahaa inuu isagoo ka cirabo aad ku kor dhacday oo meeshaasi wejiga ay wax kasoo yara gaareen.
Aniga waxaa isleeyahay Ma Isma arkin, weli isma arkin, laakiin haddaan waa maqlaa, laakiin haddaan Xascadda ku kor dhici lahay ani maba jebi lahayn, maba jebi lahayn.
Ma sheekeysatoon mar mis aragtay? Inaana ku kordhi inaan u jawaab leedahay.
Ah, sabab marka meel oo banaan oo dhagaxa ku dhacay maybe meeshaas horta hadda
Xaaladda markaad eegtid.
Aniga marka anagoo jaban wiilkii haddana iga maaragtay oo sasan aan soo markaa dhaca, haddana maba sugin ba, haddana waa dareemay marka inaan aad u jabay, waa dareemay, bareeg uma qaban. Wiilkii haddana kasii daba orda waa soo qabtay, derbiga kaloo beerta haddana maaragtay fuulnay, waa ka degna haddana.
Waa bootin kale ku
Waa booti kale ah meesha. Marka wuxuu nagu caawisay geeday lahayd, geedkii isku dabaalay, dhag dhinaca kale ugu dega marka.
Maxaa kuusoo sawirmaya inta xaaladahaas oo dhan aad maraysay?
Wallaahi waxaa noo sawirmayay runtii mararka qaarna waxaa shahaatinka iyo horta mar kasta waaba u dhaweynoo weligeen horta anoo weyse qabin maba socon. Oo inta badan hadda tusbaxaasaan haystaa oo salliga nabiga ayaanba horta ku wardiyaa. Marka wallaahi horta waxaan haddaan horta aan ahay qof aanan yaqiin lahayn, mararka qaar dadku waa badadaanoo intay maaragtay shoogaan ee cadowga naftirkiisa afka u galaan. Waa inaad taqaano horta jihada lagaa jiro, tee adi badbaado ku ah, intuusa cadowga kuu jira, taas adiga ku badbaadi kartaa. Waa inaa horta adi isweydiisid. Marka wax badan waa igu soo dhacayeen oo khatar ah oo wanaag ah oo xumaana waa igu soo dhacayeen oo marka qaar halis leh, go'aaman waa qaadanay. Laakiin alxamdulilaahi markaa beerta aan ku degnay, xabad wiiftadu xitaa markaas waa nagu badnayd. Anyway, adigu meeshii aan kasoo tagnay, niman saaxiibaday oo beer soo galay, gurmad fiicanaa helay, waa booday isla markiiba.
Dhaawaca kaa muuqda ee lugta iminka oo markaad socotid aad ushan ku socoto oo la dareemaya in muxuu ahayey ninka ku arka Faysal la leelehay, Qaraxyada soo xasuusanaya, kii gobolkii iyo qaraxyadii kale, midka jireed marka laga soo taga, maskaxiyan, midka maskaxeed?
Wallaahi aniga dadkuna waa yaqaaniin.
Ma Kugu yeeshay saameyn maskaxeed?
Way yaqaaniin runtii, haa. Mararka qaar waagii hore horta geesi ahaan jirayo, wuxuu haday dhacaan maba xitaa maaragtay maba ka nici jirin xitaa, laakiin hadda waa dareema.
Hadda wax dhacaan waad cabsiyaa dareemay?
Waa dareema, laakiin saasay tahay haddana dadku isku yaaco oo maaragtay kabaha iyo taleefanadii iyo shoogana ma ahi, oo weli meerka waa qabaa. Waxaan aaminsanahay waxaas argagaxgelin inay tahay, oo mar haddii wuxuu dhacaan oo qaraxu bow hadduu yidhaahdo, horta wuxuu dili kara waa dili. Kadib adigaa marka waxaa lagaa rabaa qofaa kuu soo haray, waa un qof oo adig kula mid oo qoray wato naftiisa ligaa, waxaasna inaan ku filanayo markaas aan wajihi karnaan aaminsanahay.
Aan u nimaana wiilashii ku difaacay ee muuqaalkooda baahay, mid waa dhinta, Allah u naxariistee. Dowladda ehelkiisa ma ka warqabaan hadduu xaasi caruur lahaa? Kan kalese badbaaday ma ka mid noqday dadkii dowladda ay dalacsiisay, hadday booliis ahaan lahaayeen, nabad sugid iyo weliba military, ciidamada dalacay ma ka mid yahay?
Niyo horta wiilka dhinta, Allah u naxariisto, wuxuu ka tegey shan caruur uu ka tegey, saasaa u malaynaya. Agoontiisa dowladda gacantii ku haysaa, dowladda hoose xaquuq ka qaataan iyo ciidamada xoogga dalkaba awal uu ka tirsanaayo, maadaama ciidamada qofkii ka mid ah hadduu dhinto xaquuqdiisa siday ugu socotaa, annagana xaquuqan maaragta ilmihii agoon tahay waa ka warqabnaa, waa beelnaa. Midka nool horta wax gaar ahoo anigoo hadda mas-uulkiisii ah uuna yahay, ninkuu hadda la joogo lafeyga mas-uulka ah uu yahay, wax gaaroo anigu horta aan siiyey markii laga reebo. Horta ninku waa askari, askarigana sidiisaba hanaan dowlow ku dallacaa, boolisku ka tirsanaa. Booliska hadda waa aragtay ilaa boqolaalaa dallac. Aniga hadda waxaaba gara waayey horta sababtay dadkaas ku dallaceen oo ninkaan uu ku dallaci waayo, horta anigu waa gara waay. Waa maqnay markii waxaan dallacaada la dhina sameynay, caafimaada ku maqnay, Turkigaan jiray. Laakiin maalinkii ay dhacdadu dhacdo wixii ka dambeeyey oon shaqada aan kusoo laabtay oo qaraxii hore ah, warqadaan qoray bogaadin ah, ammaan ah, taliyaha booliska xafiiskiisa ugu geey, galkiisa u galshay. Weliba wuxuu dhahay ninkaa mudnaan gaar uu leeyahay, marka ugu horeyso waa la dallacsiiyo, number one ku ugu dhahay. Maysa dhicin.
Isagu sargaal miyuu ahaa mise dablo ahaa?
Wuxuu ahay KS, xidig sugu ahaa.
Ninka saa u dagaalamay waa isbatooro ah haddaan si kale u dhigna. Waay.
Xidig sugu ahay.
Ama sargaal xigeen.
Haa, uu ahay. Mausa helin dalacaadii booliska, waa laga reebay. Dhibka jiraa marka wuxuu yahay booliska iyo dhammaan hay'adaha amniga dalacaad problema ka jira. Waxaad arkaysaa qofaa dalacaya, sababta u dalacana lama yaqaan. Waa uun iska wax uun anigay igu roon tahay iyo aniga ehel ahaan isxignaa horta lagu dalaca. Waa weydiiyey maalin dhaweed taliyaha booliskiisa, ma arkin, laakiin taliyaha qaybta guudaas aragnay. Wuxuu yidhi no wiilkii kula socday magaciisa isoo diro, yiri. Magaciisa hadda uma baahnidaa yidhi, doraadu uu leeyahay. Waxaan ku yidhi waraa 200 oo boolisaa dallacsiiseen, qaabkii ku dallaceen xitaa ma haysaa ku yidhi, oo ninkaa sabab looga tegay ma ii sheegi kartaa?
Qaybta guud oo gobolka Banaadir ka tirsan isaga?
Maya, guud ahaan hadda gobolka Banaadir wixii jooga oo dhan baa saaxa kuma soo maha. Kadibna taliyaha booliskii hoos tagaan. Marka waxaa ku yidhi nin waxaas war maahane. Ninkaasuna haddee sababtu hadda u dalici waayin horta adigaa lagaa rabaa. Labo, waxaa idhi oo kaloo weydiiyo kula kaftamo staafkaada adiga iyo Sulub inay dallacaan staafyadiin oo dadkii dadkan dalkan dhiigga u shubayna ay dallici waayaan, waa ayaan daraa ku yiri. Waana waxyaabaha dadka niyadda ka jebinaya. Waxaa arkaysaa mararka qaar dad oo saaxiibo ah ayaa maaragtay meelaha qaar inta la qabtaa laleeyahay ayagoon shaqo u ahayn ay dalacaadaan un iska helayaan. Laba nin oo dhifays iskula jirto aba isku meel ka tirsan oo weliba ogyahay qofka kale inuu qofkan ka karti badan yahay, kii kartida badnaay ma dalacayo, kii liitaa dalacaya. Galgalnimo iyo wax uun wax u keenay qof mas-uula wax usoo dhameey waayo. Hadda waxaasna hadda dowladnimo ma ahan oo waxyaabaha maaragtay oo
Dhaawac baa kuma adigu ma safarkii dhaawacaad ku maqnayd oo dibadda?
Markii dalcadii dhaceysay, maxaad dareentay markuu ka haray wiilkii gobolka difaacay ee Shabaab la dagaalamay?
Ha, Wallaahi Hadda waxaan ii sheegay, waxaan isku canaantahay dowladdiina anigaa ka mid ah wixii waxaa sameynaa. Ii sheeg, waa hadda dadkii madaxda ahaa oo amnigii iyo la rabay ciidamada inay moraal u noqdaan la rabo waaye. Hadday nimankii hadde wixii ayaga ka ag dhawaayay garanayeen, hadday dhaheen waa mudan yihiin, ay madaxweyne u geeyeen, ay ka dalacsiiyeen oo aysan dhihin maxaa qofkan shaqo wanaag oo performance iyo qofkan ku dallacay, haddayna ay gara waayeen oo ay sameeyeen yaa idii dhow iyo yaa asxaab idila ah ay horta wax ku dallacsiiyeen. Saa aanu isleeyahay because of ani qoraalaa u geey, taariikhdii ku jirtaa, xilligaa geeyey ku jirtaa, markhaatiyay leedahay. War ninkan waa mudan yahay, hala dallacsiiyaa ku yiri. Sanadkii koowaad weliba taliyu wuxuu ugu dhahay sanadkan dallacsiin ma jirto, dagaalaa lagu jiraa. Sanadkii xiga, sanadkii xira markii dhaawaca weliba waa ila jooga. Haddana marka kaloo aan dhaawacma hadda oon dibadda ku maqnayna, dadkii habeenkii iyo badbaadiyu ka mid ahay. Qaraxiis
Way, waxaa jiray wiil kale oo isna aan u malaynaya inuu yahay ciidanka banaanka ilaaliya oo Shabaab ordaaya dadka inta u tilmaameen xabado ku ridayo Shabaabka meesha uu ku qarxay, ninkii Al-Shabaabka ahaa meesha ku qarxay.
Ninkaas barmadkuu ka mid yahay. Sidaa muuqaalka ka aragteen waa meeshaan hadda xafiiskay ka dambeyso ninkaas oo.
Ma ka mid noqo dadkii la dalacsiiyey? Ma nool yahay horta isaga?
Waa nool yahay ninkaas, waa fiican yahay.
Ma ka mid noqo dadkii la dalacsiiyey isna?
Ma hubo, kuma dabaabi karo, laakiin waa la ogaa karaa. Laakiin rajo badan kama qabo ninkaasu dalacay.
Hadduu dalacay soo ma soo muuqan lahayn, lama arki lahayn. Way.
Laakiin rajo badan kama qabo. Waxaan rabaa meeshaas qaraxaas horta aa sheegay sidoo ninkaas uu naftii haligaa ah, dad badanna waa ku dhinteen.
Qaraxii toddobaad uu ku ahaa qaraxaas?
Meeshaan kaas iima dhaweyn aniga, ha kii toddobaad ahay, laakiin xafiiskan derbiga bisaan noo dhexeeyay. Naftii haligaas marka baabuur badan meesha gubatay, dad badan waa ku dhinteen. Waxa la yaab kale, xaruntan waa la wada joogay, mas-uuliyiin badan, ku-xigeenada qaar ka mida ee hay-adaha amniga madaxdoodaa joogeen. Isla markiiba waa faarujiyeen, ayagoo madaxdii hay-adaha amniga ah ay xarunta faarujiyeen, waa carareen. Micnihi ninka ugu dhowaa beerta nabadda gale, muuqaaladaa laga heli karaa, CC kameradaa laga heli karaa. Anigii ciyaalkeyga iyo qaar kamid staafka guddoomiyaha meesha barxaddaa isku arag. Markii 10 daqiiqo camal, 5 daqiiqo markii kasoo wareeg, meesha barxaddaa isku arag. Gacan weliba nafti haligii inay tahay u malayna oo haadaysaa gudaha kusoo dhacay. Meesha hadda gaarigii ku baakiyahay meeshaas kusoo dhacday, waa arkay. Micnihii moogtahay qaraxu wuxuu leeyahay tilmaam uu leeyahay inuu kuu dhow yahay, inuusan adiga kuu dhoweyn, wax laga qiyaas qaadan karaa jirta.
Adoo xafiiskaad ku sugneed, filashadaas siday ahayd?
Wallaahi halkaan ku jiray waxaan markiiba intaa waa galay, waa fiiriyey, wax uun qarxay inay ahaayeenaa dareem, laakiin wiilashaydan heegelay gareen sidii hore anaga xitaa.
Markaan bistoolad waa dhaafto, hub kaleeta xafiiska.
Ha, hubkan waa noo yaalaa.
Difaaca diyaar waa leeyahay.
Waxaaba rabaa doogada Shabaabka Ilaahay maba na tusee, laakiin ayagoo noo nool ilaa soo qaban oo horta rajada inu ay tahay.
Oo aad lamaha ammaan ku wareysaan.
Ha, ayagoo noo nool ilaa soo qaban oon gacmaha aynu ku ciqaabno. Waxaan rabaa marka dadka kalsoonida iyo yaqiinta Alle ayaa horta mar kastaba alla aaminsanaada, laakiin waxaadan aqoon horta hadaa ka carid iyo meel lagaa jiro horta markaasaaba jabtaba.
Xafiiskaaga iyo wiilashaada markay idin arkaan shaqaalaha kale ee gobolka Banaadir, ma idiin mahadceliyaanoo maadaama aad nimankii la dagaasheen oo intii iyaga ay ka badbaadaanna aad xafiiska ku haysateen?
Waxa keliya oon ku haysanaa waxay tahayba macalaa madaxda qaar gobolka aaday noogu mahad celiyaan iyo macalaa shaqaalaha iyo sheeg hooyooyinka, wallaahi si weyn oo mug iyo miisaan leh. Waxaa keliya oo niyadda ku dhisanaaba intaasaba inaan dad walaalaheen oo ii sheeg aan dadka madaxda u ahayn oo xukunay oo ii sheeg shaqaalaheen ka mid ahay inaan cadow u loodin oo aan ka celino, nafurnimo usayno, naftayna xitaa qaarkeen ay ugu hibeeyeen. Waaba midda keliya oo aan aaminsannahay, aaminsanaana doono mar kastana. Hadda aan diyaar u nahay inaan maaragta, waa aragta hadda wiilasha bannaankii joogaan, ii sheeg saacad kasta iyo mar kastaba waxaa heegan loo yahay badbaadada gobolkan guudaha heegan loo yahay.
Qaraxyada ah ilaa iyo lixda qarax ee aad goobjooga ka ahayd oo aad ka badbaaday muddadii aad qaranka u shaqaynaysay, hamigaaga ahaa inaad qaranka usii shaqaysay iyo bogaadin iyo makuu timid iyo muxuu ahaa in lagu abaalmariyo aad?
Ha, qaracii hadda ugu dambeeyey, ha, qaracii hadda ugu dambeeyey, madaxweynaha, ra-iisul wasaaraha, guddoomiyaha baarlamaanka, dhammaan golaha wasiiradoo dhan Duqa magaalada habeenkoobii la joogaba, duqa magaalada iska dhaaf, ilaa habeen maalinba nala joogay. Intaasoo dhan aana soo booqdeen.
Booqasho marka laga taga, maxaa kaleeto idin dhexmaray waad is leedahay?
Wallaahi horta waxaa la rabaa wax hadda si gaara horta oo dhacdooyinkan horta maalin leyba iska noqdeen, waxaan inay mar kasta dhacaan waxay iska noqotay wax iska uun iska normal ay isku bedeshay, because of wixii moogtahay mar kastay iska dhacayaan. Marka wax gaaro hadda uun inuu madaxweynuhu uu meeshaas noogu yimiday oo inaa caafimaadna Ilaahay noo rajeeyey oo noo duceeyey iyo guddoomiyaha baarlamaanka iyo ra-iisul wasaaraha iyo wax kaloo ka duwan, laakiin ma jirto moraal ahaan. Marka weli waxaan u taaganahay oo aan ku dhiiranahay inaan dadkayga u shaqeeyo anoo weliba dhiiran oo dhibkaas aragti ugu soo gaaraan. Waxaan rabaa weliba inaan weli diyaar u ahay habeen iyo maalin aan socdo. Hadda habeen dhaweyd waxaan ka qayb galay xaflad oo loogu mahad celinaya madaxweynaha jamhuuriyadda oo lagu qabtay degmada Garas Baalley. 5 saac oo habeenimaa ka imid, dadkii oo dhamma taleefano muuqaaladii arkayaan. 6 saac malaaba ka imid aan malaynaa. Soo waxaan wuxuu ku leeyahay, war adiga muuqaaltaa dhaawacaa tahay, meesha xagga doon.
Adigoo dhutinaya.
Adigoo anuu dhutinaa tagay meesha. War waxaa yidhi adika aniga ma shabaaba haddii aan lagu diida waxaas khawaarijta oo ilmahaas wasaqda badanna ma aniga haddii aan lagu ma shaqadayna ugu baaqanayna. War kuwaas meeshooda intuu ugu tagnaa weliba gacmahayna ku cadaabaynaaye, cabsinana ma hayso, weligayna kama cabsane. Dadkay gaadaan iyo masaakiintay gaadaan muugii qof soo jeeda nimankaas ma gaadi karaane. Dadki marka saasaa u sheega, dadkana walaacaasiiba qabaanba. Markasta wuxuu ku leeyahay, ah, meeshaasaa tagt, ha tegin, ah, waa lagu baraba, waa marka lagu cabsigelin. Waxaasna dheg uma dhigo, dhiiranaashaaba ka qaadaaba.
Faysalo, wiilkii intaanan ka bixin arrinkiisa, waxaa jirtay in bandhigii ra-iisul wasaaraha su-aal weydiintiisa ahayd in gabar ay kusoo hadal qaaday qaraxii gobolka ee aad adigu goobjooga ka ahayd, wiilashii dadka badbaadiyey, bal in arrintooda abaalmarintii iyo dowladda waxyaabihii ay laga sugay.
Horta ninkaas waa ciidan, dowladduna jaranjaray leedahay, systemay leedahay. Qofka ciidanka nidaam lagu abaalmariyuu leeyahay.
Xafiiska ra-iisul wasaaraha maxaana kaga yimid?
Wallahi weli wax iiga yimid ma lahan, laakiin sida uu media ugu sheegaa aniga aan ka arkay. Wax gooni oo hadda aniga fariin oo madax oo xafiiska ra'iisul wasaaraha iiga timid horta ma arkin, laakiin sidaan aaminsanaan kuu sheegaa, ninkaasu sidii dadkii shacabka ahaayo oo mar kasta Shabaab inta soo qabta amba gabadhii kaxdoo kaleeto iyo dadkii ayagoo bamba tuuraya Kaaraan kusoo qabtay iyo dadkii habeen dhaweed Liida dadka badbaadiyey oo shacabka ahay oo kale, dadkaas oo kale shahaada sharafaa la siiyaa, shaqaa lagu abaalmariyaa. Laakiin ninkaanu dadkaas maaha. Ninkaanu wuxuu mudan yahay oo la rabo waa dalacaad. Aniga gobol Banaadir ahaan wax badanaan la qabanay nidaamka hadda oo xitaa naftirkeena waa ku darnay shaqaalnimada. Xitaa markaan hadda mid aan ka shaqeeyo waa anoo xitaa moraalkiisa dhisaay waa xitaa waa u sameey. Aniga isaguna hadda xaba nooma kala socono, dad isla joogo isla ceeshaan nahay.
Laakiin booliiskii uu ka tirsanaa.
Ah, booliiski ra-iisul wasaaraha marka waxaa laga rabaa, ra-iisul wasaaraha waxaa laga rabaa ninkaasu nin shacaba ma ahane halai keenay iyo waxaasu moogtahay waa iska uun niyad dhis waayo, dadkaasaa uun loo sheegaaye. Laakiin ra-iisul wasaaraha waxaa laga rabaa ninkaas inuu yidhaahdo asaga hadda dalkan executive-ka asaga ugu sarreeye, inuu tu yeero taliyaha booliska iyo wixii ka hooseeyey, inuu yidhahdo ninkan dalacaadiis muxuu ku daleeci waayey, waxaan kaloo labada boqolood meelaha wadeen oo dalacayna waxay ku dalaceen, inuu yidhahdo horta asigaa laga rabaa oo nidaam dowliya uu ku dabaqaa laga rabaa. Maahane sidii dadkii hadda meelahaas laydi joogo oo maaragtay shacabka ahay oo shahaado sharaf inta la sii waa mahadsantii la dhahay, ninkaanu ma ah. Ninkaanu sidiisaba naftii huro waay. Naftii hurahana hadde wuxuu qabanayo o dhan horta waajibkiisa ahayd, waajibaadkiisa ahayd. Laakiin dadkii hadda moogta muuqaalada inta arkeenay geesinimadiisa iyo isagii ninkii dhintaba inta arkeenay ay moogtahay ay soo bandhigeen. Marka waxaa laga rabay wuxuu mudnaay oo hay'addu ka mudnaayna ma helin. Marka taasaa laga rabaa ra-iisul wasaaruhu inuu jawaab ka bixiyo, uu yidhaahdo taliyihii booliska u yeera iyo qaybtii guudaan arkaa oo maaragtay shaqaa laga qabanayo inuu yidhaha la rabaa, maahane hala ii keena. Anigana hadda fariin gaar oo hadda iiga timid oo xafiiska ra-iisul wasaaraha oo si gaar iiga timidna maba jirtaba. Miidiyahaas adaan kaala mid ah waa kaa.
Wiilka isagu dalacaadda markay dhacday oo tii hadda ugu dambeysay ciidanka noocyadiisa kala duwan ay dallaceen, ma kula soo hadlo, maku weydiiyey maxaa aniga liiga tagay, maadaama adigu mas-uulkii uu la joogay iminka aad tahay? Su-aal ceenkaas oo kale maku weydiiyey?
Horta Ismaaciil, waxaa la yidhi jugtaa ku dilo horta waa ku adkaysaa. Ninkaas Hal maahane 200 jeer uu weydiiy. Mar kastana waxaa idhahdaa niyo.
Maxay iga maqanta darajo maku yiri?
Waa i weydiiyaa si xisaab lahayn weliba, ilaa gaarigaas la saaranay meeshaa galno bay daba taagan yahay sooma. Dadkii aan haddana soo boosti garayna markasta oo dhahay, wareedha ninkan dad ma lahan miya, xildhibaan ma lahan miya? Dadkiyaa moogtahay shaqadii ayaaba qabahayo. Laakiin hadda waxaas waxaa iri, nin weynaa tahay, tugtaa ku dil waa ku adkaysaa. Maanta haddaa wax waysid, maalinaa helaysaa adoo sharfane. Niyow nin raga noqoy, waxaa yidhi catabka iska dhaafaa wixii aniga gacanta Haa, catabka iska dhaafaa wixii aniga gacantayna kuma jiraan, laakiin anaa hubaa iri inaa helaysid.
Doontaa ku wada.
Ha soo daahan, laakiin wixii waa imaanayaan. Niyow nin raga iska dhigaa yidhahda wallah.
Waqtiga ayaa naga idlaaday, wareysigaan soo gabagabaysan doonaa. Waxaan rabaa bulshada Soomaaliyeed iyo shaqaalaha hay-adaha kala duwan iyo mas-uuliyiinta weliba fariinta aad u diri lahayd Al-Shabaab markay meel soo weeraraan, ka khibrad ahaan oo Faysalow maanta aad adigu kaaga korortay muddooyinkii dhibaatada aad la kulantay, maanta aad la wadaagi lahayd waa maxay?
Ismaaciil, waa mahadsantahay. Horta shacabka Soomaaliyeed aan ku hormaraya. Horta shacabka waxaan leeyahay, nimankan horta dadka oo bambooyinka wato dadka argagaxay geliyaan. Haddaada marka horeeto horta haddayna baasha kula tegin, horta waa badbaadaysaaye. Adiguna Alla tala saaro, waxaana wajahdaa ugu yaraan waxaa haysatid, amba qidad amba xoog ha noqotee. Horta inaa maaragtay aadan welwelin oodan isku qasmin oo aadan maaragtay jihadu kaa lumin, horta aad karti yeelatid ood wajahdid. Hor shacabka saasaa leeyahay, meel kastay joogaan, amba gudaha caasimadda ahaate amba banaanka ahaatee, badbaadadu waxay ku jirta horta nimankaasoo lala dagaalo oo la iska cirib tiro. Tusaale ahaan hadda Hiiraan, ani hadda Hiiraan aan kasoo jeeda. Hiiraan waa aragtay, dagaal wuxuu kasoo bilowday Matabaan ilaa Aadaya Baalaa la keenay. Intaan ogahay nabadoonkii guud oo aniga keygahay waa ku dhimay, Cilmi Hagar waa ku dhintay. Laba nabadoonoo ka horreysay oo Cilmi Hagar ka horreysay na Shabaab ay horta aa dilay, oo horta iskama imaan, isha guushu iskama imaan. Waxaa arkaysaa shacabka mararka qaar deegaanada qaar waa laga soo baxa. Hadda Masagawaayo kale waa laga soo baxay, waa lagu laabtay. Xarardheere waa aragt, waa la qabtay, weli waa la joogaa.
Maxay ka turjumayeen in meel dhiig ku
Labo. Nuur Irgoodoo kale hadda arag, meeqa jeeraa la qabtay, meeqaa ku dhimatay. Xasutuuroo kale hadda intuu ku dhintay, Galcadoo ku dhintay. Galcad hadda maanta ma lahaya, dad waaweyn oo qaaliyaa ku dhintay. Dagaalkana sideedaba dadka uu dhabta ka yahay horta waa reer Hiiraan. Xasatuuro arag oo Suulnuug arag oo ninka hadda Xarardheere jooga arag oo dhammaan horta dadkaasoo dham horta waa dadka reer Hiiraan. Nimankan kaleeto waxay rabaan horta deegaanadan kaleeto weli ma biseelkaa gaarin, ma waxaa jiro, ma dadka mas-uuliyiintooda iyo nabadoonadoodaayna ka go'nayn, waaba kala garan laha aniga. Sabab Shabaab oo tabartiisa la ogyahay oo 55 cishaa waxaa looga soo bilaabay 300, 400 kilomitr dhul ku dhowo iskuweer horta looga soo sifeeyey. Sabab marka Ceel Buur iyo ii sheeg Ceel Leele iyo meelo yar oo 100 kilomitr aan dhammayn oo afarta jaha laga jiro, waa garan lahaa sababtii dadkii deegaanka xitaa ay maaragtay intay is abaabulaan ay iskaga saari laayihiin. Marka waa kala duwan yahay.
Ogayaa haleeladaas ay ku dhinteen oo kale oo maanta dib aanan xor u ahayn ama Shabaab aysan ku sugan yihiin, marka aad maqashid ama la maqlo, sidee maxay ka dhigan tahay arrintaasi?
Walaa arrin xanuun badan waaye. Hadda moogtahay mararka qaar waxaanu ku farxad gelinaynaa jiro iyo wax ku farxad gelinaya. Aniga horta sideyda farxaddayda kuu sheegaa maanta. Aniga markaan arko news ah Shabaabaa la qabtay oo la dilay oo maxkamad la saaray, news kale xitaa ma akhristo. Newskayga horta Shabaabaa la qabtay, isu soo dhiibay, la xiray, la toogtay, la xukumay, la dilay, xabsi daai lagu xukumay. Horta newskayga aniga intaasa horta adduunka ilaah ugu jecla, wax kale maba akhristaba.
Adiga hadalka watee, waxaa jirtay maxaabiista mar tira ka laba iyo saddex jeer waxay ta ma aqaanee in weerara ka dhaceen, oo weerarkii hadda ugu dambeeyey niman xabsiga ka tirsan weerar inta ka fuliyeen dad dileen, iyagiina markii dambe la dilay. Arrimaxeenkaas oo kale dadka qaarkood weerarka ka fuliyay goobahaas oo kale waxaa la sheegay inay dil ku xukuman yihiin. Arrintaas maxaad arrintaasi aad dowladda ugu?
Wallaahi hadde arrintaas ilaa madaxweynaha iyo hay-adaha amniga ka fadhiistay, qorshaha laga yeeshay, umana umalayna hadda inay dib dab u dhici doonto. Shabaabkiina hadda uun awal nifaas ay haysteen, horta hadda ayagaa isku fogey.
Shantiina oo hadda abaabushana, shantoodiina waa la wada dilay oo isku dayga waday, niman dil iyo xabsi daa'im ku xukumanayna ahay.
Maxaa loo haystaa mararka qaar dadka dilka ku xukuman ee xabsida ugu jira?
Wallaahi horta ani maba qababa inuu Shabaab inuu hadda uu sii joogo, ani maba qabo, because of cunow kugu wareerina, daryeelow kugu wareerina, qarashaa kaaga baxaaya. Waxaaba qabaa nin subaxa la xakumo, subaxa ku xigo in tiirka la geeyo hor sidiisaba, oo wax rajaa baan laga sugin oo maaragtay qarashkii ku bixi lahaa in ciidamada loo wareejiyo. Waxaan rabaa marka arrintii shacabka waa kasoo guuray, arrinta mas-uuliyiinta u imaanaya. Mas-uuliyiinta waxaa leeyahay, wax kasta horta dhacay 1000 sanay kaa weyn, in deganaan la muujiyo oo horta dadka adinkaa ka mas-uule aan horta meelahay jooga aan looga cararin oo la sugo. Oo dadkaas haddaad horta adiga xafiiskaada ka carartid oo dhahdid waa laysoo weeraro daaqad amba maaragta aad carartid, horta dadkiyaa badbaadinaya.
Waxaad leedahay goob marka lasoo weeraro qofka mas-uulka ha jooga.
Qofka inuu joogaa laga rabaa oo dadka badbaadiyaa laga rabaa. Meeshaan aniga ilaa qofkii ugu dambeeyey uu inta ka baxayo, xafiiskii ka baxay, fursadaan usiiyey. Anigana waxaan galay weytigayga. Anigana markii dambe oo dadkii isku aamini waayeen inay kasoo baxeen, aniga ka baxay.
Mararka qaarna koraa ka fiirinaysa dagaalka.
Waaba tegaba, waaba meeshaaba hadda waaba arki kartaa muuqaaladii aaba laayaab anoo labadii wiil dhex taagan. Midaasna waxaa leeyahay mas-uuliyiinta leh, hay'adaha amniga. Hay'adaha amniga waxaa leeyahay ha loo diyaar garoobo. Saacad kasta horta wax dhici karaan, in wixii horena wax laga bartaa la rabaa. Meel kastoo xarun dowladeedana inay inta tagaan qolada markaas waardiyaha leh oo amba kaab security meel kasta leedahay inuu horta injineeriyo oo qof micno lahoo faham leh horta in la keeno. Kow, qofkaas markii la keenana ciidamadu isaga ay kasoo dhacaan, ciidamada hoteelkiyaa la galay iyo meeshiyaa la galo, annagana weeraraa qaadayna, waxaa badbaadinaynaa iyo iska orod lama rabee. Si micno le intay u galaan ninkaas oo meesha joogoo kale la weydiiyo intee laga galaa, intee dadka imisaa meel ku go'doosan, intee laga bixi karaa. Horta dadka si miyir qabta inay u weydiiyaan.
Mararka qaar ma dhacdaa laamaha ammaanka iyagoo wax badbaadinaya in dadkii ka cararay Shabaabkii kale in firata ay ka gaarta ama
Qasaba mararka qaar hadday maba laga kala ogaa karaba. Inta ugu badan waxaba haddaaba waxaa la dhahay Liido waxa ugu badan oo dadka laayay nimankii hoteelada jooga waa lalahay, oo marka qaadnay qaraxa moogtahay gadaalu ka dhacay, midkii kaloo banaanka loogu diyaarinay Ilaahay maba sababin inuu qarxo. Marka waxaa is leedahay mararka qaar dadkun waa shoogayaan oo moogtahay shooguna horta moogtahay waxuu ka haleynaa horta wax makuu sababeynaa.
Arrinta Mas-uuliyiinta siday ku suuragalaysaa inay goobta ku sugnaadaan, inkastoo aan ognahay qofka mas-uulka ah ee Soomaaliya jooga wax markay dhacaan qofka ugu horeeya la badbaadinaya ciidanka badbaadinaya isaga tahay? Arrintaas siday ku suuragalaysaa is leedahay?
Waa suurtageli kartaa.
Dhanka kalena badbaado ay ku jirto, adiga aad dareentay in ciidankaaga markay dagaalameen dad badan ay badbaadeen.
Ha, ilaa 70 qofaa meeshaan ku badbaaday qaarkood. Haddii marka oo waxaa mararka qaar waxaas dhahaa, hadda ka hora wasaaradda arrimaha gudaha ninkii amniga ahaa iyo aniga isku meelaha ka baxay.
Waay, ninkii amniga meesha u
Ninkii amniga meesha ka ahay iyo aniga horta isku meel. Marka waxyaabahaas looma baahan. Waxaas camal waxay ahayd moogtahay in inta la ciqaabo isaga dhanba meesha laga saaray ahayd oo ciidan dambe uga mid noqon. Waxyaabaha saas oo kaleeta waxaa la rabaa in la afjaraa la rabaa, oo qof geesi oo dadkan u dimnaxayo tiisa dadka ka hor dhigayo, sidii wiilkii hadda qaraxii
Kii hadduu u dambeeyo Garas Baaley.
Oo Garas Baale oo kale. Dadka saasaa loo baahan yahay. Ha, boqolaalaa jirta. Ninkii baarlamaanka isku badbaadin jiray 2014-kii oo isku dhigi jiray taalada maaragtay Sayid Maxamed Cabdulla Xasan oo kalaa la rabaa in dadka adigu aad qofku ku badbaadaya inaad noqotaa la rabaa oo aad jihayso.
Waay, hay-aad baad u mahadsantahay. Haddaysan jirin fariin aad diri laheyd oo kale oo ku hartay barnaamijkeena, ayaan soo gabagabaysanayna wareysigeena.
Waa mahadsan tahay. Waaba dhameyn, war waa dhameyne, intaasoo wagaad maanta.
Aad baad u mahadsan tahay. Guud ahaan intaasi ayaan kusoo gabagabeynaya wareysiga gaarka ah, islamarkaana aan la yeelanayay Faysal Caraale Afrax oo ah xogayaha guud ee maamulka gobolka Banaadir, mas-uul muddadii qaranka uu shaqeynayay la kulmay in ka badan shan qarax, islamarkaana goobihii uu ku sugnaa Al-Shabaab ay soo weerareen. Weeraradii ama dhacdooyinkii ugu weynaa ee qaraxa goob uu ku sugan lagu soo weeraran ay u weynaayeen qaraxii ka dhacay Hotel SYL iyo weliba kii xarunta maamulka gobolka Banaadir uu ka degan yahay xafiiskiisa oo iminka ku sugannahay Al-Shabaab ay soo weerareen. Muuqaal baahay labadii wiil ilaalinaysay ilaaladiisa ahaana ay la dagaalameen Al-Shabaab, Isaguna oo kasoo muuqday kaamiradaha isagoo garab joogo mararka qaar Shabaabkii soo dagaalamay iyo howlgelintii dagaalkaasi ka qayb qaatay. Dad badanna suu ii sheegay xafiiskiisa ay soo galeen, islamarkaana ay ka badbaadeen.